Halkani waa magaalada Burco. Waxaa haddaba saaka xafiiska Jamciyadda Sooyaal ay ku leeyihiin magaalada Burco hortiisa laga taagay kaabad la saaray gaadhi ka mid ah kuwii halgankii SNM ka qayb qaatay. Haddaba waxaa isweydiin leh, iyadoo 14kii sane ee u dambeeyey madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaayeen madaxdii SNM, sababta loo taagi waayey taaladan. Haddaba Mujaahid Maxamuud Maxamed Balcadde oo loo yaqaano Salaxan ayaanu wax ka weydiinay waxaa xilligan kusoo beegay in gaadhigan qorigu saaran yahay taalla ahaan loogu hor rakibo xafiiska Jamciyadda Sooyaal ee magaalada Burco, iyo weliba taariikhda ku duugan. Dabcanna sida oo kalena loogu soo beegay xilligan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu talada dalka ku guulaystay. Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan hortaaganahay xarunta Jamciyadda Sooyaal oo ah xafiiska ay leeyihiin mujaahidiintii dalkan usoo dagaalamay ee maanta Somalilandta nabadda ah keenay. Mujaahid, horta magacaaga noo sheeg.
Maxamuud Maxamed Baalcadaa la ydhaha magacayga, Salaxan baan ku magacdhaa.
Waxaan ku weydiinayaa, maanta xafiiskii jamciyadda waxaa laga hortaagay gaadhigaa foorla ah ee qorigu ku rakiban yahay. Raggii taarikhdan usoo joogayna waad ahayd, bal sababta gaadhigan loo saaray noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maan jeclayn meeshan baa igula kulanteena iminka inaynu saxaafad
Waa runo, waad mahadsantahay, waad nasiisay.
Waxaa weeyaan maamulka gobolka iyo raggii mujaahidiinta ahaa oo dhan baan jeclaa iyagoo jooga inaynu duubno. Haddaan laakiin in yaroo hordhaca kaa siiyo, gaarigan waxaa lahaan jiray ciidanka asluubta ee dowladdii Siyaad Barre. Jeelkaa meesha ka soo horjeeda taalada ayaa lahaa. Xafaaro nin la yidhaha baa wadan jiray, Allah ya raxma, wuu dhintay isaguna. 82kii baan la tallaabay gaarigan.
82kii baad la talowday?
Haahey. Magaalada Gaashaamo la yidhaha baan la tago, SNMta markaa bayskeedii ugu horreeyay ahaa.
Adiga markaa shaqaadu maxayd marka la tallaabaysay?
Anigu waxaan ahaa nin dhallinyaraa oo reer Burcaa oo jeelkan ku xidhnaaday.
Jeelkaad ku xidhnayd, waaye.
Marka waxaan ugu tegay halkaa Maxamed Kaahin iyo Cali Hayaan nin la yidhaha iyo odayaashii jeelka laga jabsaday. Dee gaarigii ugu horreeya san yeelatay buu noqday.
Waay, markaas sidaad gaarigan ula baxsatay markaa, bal yar.
Gaarigan waxaan ula baxsaday waan gacan yaraan u ahaa.
Gaarigaad gacan yaro u ahayd?
Haa.
Kirishbi baad u ahayd?
Ninkaasaan gacan yaro u ahaa, kirishbay baan u ahaa. Nin wari jiray Maxamed Nuux Maxamed la odhan jiro darawalka ahaa ayaan gacan yaro u ahaa. Damaanad baan kula joogay, suuqaan iska joogi jiray. Ninkii baa dabeetana la ashtakeeyo, la bedelay. Dhagax tuurku markuu dhacay waxaa la xidhxidhay Odayaashii haa, Burco intii wax ka haysatay ama waxgaradka ahayd ayaa la xidhxidhay.
Waa 1992 markaa.
Sheekh Mustafa Haye baa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamed Aadan Quruux Tuulaa ku jiray, waxaa ku jiray in Aadan Quruxan baarlamaanka iminka ku jira.
Indho Deeraa ku jiray.
Waxaa Indho Deeraa ku jiray, waxaa ku jiray Cali Warsame nin la odhan jiray baa ku jiray, Cali Khaniis la odhan, waa badnaaya, waa odayaashii Burco. Waxaa ku jiray Ciise Faroole nin la odhan jiray, ma tirin kara iminka, qaar badan baanan tirin kara. Marka ninkaasaa suuqa u fasixi jiray iyaga. Sababtii baa lagu ashtakeeyey. Waa lagu bedelay dabeetna sababtii.
Markaas
Markii isagii la bedelay ayaan aniguna goostay inaan gaadhigii la tallaabo. Saasaan kula tallaabay gaadhiga.
Marka wuxuu noqonayaa gaadhigii u horreeyey ee magaalada Burco lagala tallaabay ee SNMta lala galay.
Sida kaasa.
Adaana darawalka ahaa?
Anigaa waday oo la tallaabay.
Oo la tallaabay.
Ilaa maantana anigaa gacanta ku hayay waddanka lagu soo galay.
Marka waa qolfoofkiisii, waa isagii.
Waa Qolfoofkiisii, waana noocaasoo ah. Saldhiggan Burcana gaadhigii lagu soo galay buu ahaa.
Waayo Mujaahid Salaxan, ee iminka calaamadaada taariikhdii SNM u dhigtay ee hormood ma noqon kartaa in magaalooyin kale Somalilandna iyana sidaasi lamida laga sameeyo?
Way wacan tahay, way wacan tahay. Taariikhda in la samaystaa way wacan tahay, oo aan weliba laga been sheegin. Iyadoon laga been sheegayn in la samaystaa fiican, taariikhdana in la xusaabaa fiican. Kuwii maalintii dhashay waa rag maanta shaqaynaya, waa raggaa maanta wada saraakiisha ah, waa wada madax, waa taabaqaad. In taariikhda la nooleeyo oo la ogaado wixii loo soo maray waddanka way wacan tahay. Meel walba in laga dhisana way fiican tahay.
Somalilandta cusub markii la asaasay, dee markii hore SNM waxay ahayd beelo. Somaliland dee waa Somalilandtii Ingiriiskii ahayd. Heshiisyadii la galayna waxaa ka mid ahaa in aan wixii hore lasoo faqin. Markaa tan miyaanay mushkiladii nagu keenayn in arrimahaasi ay dib u soo kacaan?
Wax soo kacayaa ma jiraan. Taariikhdana cid loo liqi maayo, cidina cid taariikhdeeda uma liqdo. Wixii taariikhee jiray waa wax jiray, muxnad kalena kuma jirto, cid kale oo loogu hanjabayaana kuma jirto. SNMna waxay dhashay Somaliland, Somaliland waa Somaliland maanta, waa isku mid, waa isku dan, waa isku saami. Marka qofka isagu taariikhdii ka xanaaqaya isaga u taalla.
Way ugu dambeyntii Mujaahid, maxaa xilligan kusoo beegay inaad gaadhiga qolfoofkiisa halkan la saaro?
Waxaa ku soo beegay wakhtiga.
Wakhtigana ku soo beegay, aniguna waan maqnaa imika in muddo ah, dhowaan baan imi dhowey. Dabeetana waxaan siri bal taariikhdii intaad nooshahay intaad ka sii qaban karto ka sii qabo. Keligayna maaha, waa mujaahidiintii oo dhan.
Su'aal baan ku daraya.
Mujaahidiintii oo dhan baa lagu xusayaa.
Su'aal baan ku Su'aal baan ku darayaa.
Waa lagu xasuusanaya.
Ilaa imika dhowr iyo siddeetankii saad sheegtay, waxa weeye berigii waddanka ahayd, waxa weeye aad tiri waan xoreynay dalka, waxa weeye dalka soo galay dee, waxa weeye dagaallo badan baa waddanka dhacay, intii ka dambeysana dagaallo kalo badan baa dhacay. Marka sallaxan maanay ka habboonayn maanta qarnigan aynu ku jirno 21aad intii qori iyo gaadhi la saari lahaa, suuqa lagu rakibi lahaa bartankiisa ee ciyaalku baran lahaayeen dhaqanka arrintan ay aad indhahood lagu wacyigelin lahaa, miyaanay ka wacanin saartaan qalin iyo buug iyo majalafado iyo madaracyo beeraha lagu qodayo, maanay ka wacanin arrintan qoriga iyo gaadhiga?
Adiga su'aalanku ku su'aaliyo, miyaanad arag inta maalin walba qof jaamacadaha ka qalin jabinaysa? Kuwaas waxay ku soo gaadheen ee ku qalin jabinayaan waxa weeyaan taariikhda waddanka loo soo maray. Maantana taariikhdana waa sideedii, taariikhdana cid looma liqayaan kudhi, way jiraysaa. Qoriga iyo gaariga isa saarina wax taariikh, kaaraha iyo diyaaradda la isa saarinina waa taariikh. Maxaa diyaaradda loo saaray Hargeysa? Waa diyaaraddii Hargeysa rusheynaysa dadkeedii shacabka ah.